Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku soo qaadan doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen Villa Rosa oo daris la ahaa madaxtooyada dalkaasi Soomaaliya ayaa lasoo afjaray, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qeybtii ugu horreysay ciidamadii ku maqnaa dalkaasi Eritrea oo si dhuumashaala looga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyada oo ay jiraan dagaala xoogan oo lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab oo ka socda deegaanada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Waxaana dowladdu ay haatan shaaca ka qaadaysaa in kooxda lagu magacaabo Macawisleyda oo dharbaxa xoogan ku hayay kooxaha Al-Shabaab ee ku sugnaa koonfurta Soomaaliya in haatan la gaadhay xilligii laga dhigi lahaa hubka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa, waxaana barnaamijkan oo faahfaahsan inoo haya saaxiibkay Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay xalay, waxay ahayn laba qarax. Teeda kale shacab Soomaaliyeed ayaa dhibaato kasoo gaartay, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya xalay ilaa maanta waxay ku guuleysan weysay inay soo afjarto dagaalka. Ugu dambeyntii galabta maqribkii ayay soo afjareen dagaalkii, guul ayayna ka gaareen sida ay sheegeen. Waxaana mees ku dhintay 8 qofood oo shacab ah ilaa iyo qof asgarey sida ay wararka ay ku sheegeen, laakiin waxaa loo malaynaya inay wax qarinayaano taas ay kasii badan tahay dhibaatada meesha ka dhacday, maadaama shalay ilaa iyo xalay ilaa caawa meesha lagu jiray oo shalay maqribkii la galay 2 saac markay ahayd meelahaas. Marka waxaa laleeyahy wax badan ay dowladda qarinaysaa, laakiin ugu dambeyn waa soo afjarnay, dhawaan ku guuleysanay. Magaalada Muqdisho qaraxyada ka jiro iyo howlgallada ka jiro madmadow fara badan ayay dhaliyeen, waxaana aad macnaha loo dhaliilaya hay-adaha amniga. Waxaa laleeyahay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud woo sigtay, maadaama madaxtooyada uu meel ku dhow lasoo weeraray. Teeda kale waxaa laleeyahay waxaa lasoo badbaadiyey oo lugihiis ku baxsaday oo derbina ka booday wasiirkii amniga, oo ninka amniga laga sugaayo ah ayaa lugihiis ku baxsada oo lug ka jabayba oo dhibaato soo gaartay. Marka waxaa kaloo hadda qarax hadda kor Liida ka dhacay lagu badbaadiyey Xijaar oo ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waa sigtay. Marka dowlad haddii wasiirkeeda amniga iyo taliyaheeda booliiska la badbaadinayo, madaxweynihina oo riska ku jiro, meeshaas dowladnimada ka jirto heerkay gaarsiinta waa dareemi kartaa. Marka waxaa la dhihi karaa wax oo hadda weyn oo magaalada Muqdisho ka jiro oo amni isku xiran ah ma jiro. Mahad Salaad oo asagana micnaha lagula dagaalamayo, waxaa laleeyahay wuxuu duqeynta ka hagayaa gobolada Soomaaliya. Dowlad ay qabsanayso Ceelbaraf iyo Moqokori iyo dhul kale iyo Wabxo iyo meelo kale sii qabsanayso oo Al-Shabaab baacsanayso, haddana magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay la joogto, meeshay ka raadinayso maba jirtaba, Fargodow. Marka dadka shacabka Soomaliya waxay isweydiinayaan haddiiba shabaabka ee Xamar ay waxay rabaan ka sameysanayaan oo Villa Rosa iyo madaxtooyada agteeda ay gelayaan oo meel oo amnigeeda aada loo adkeeyay ay gelayaan, maxaad u malayn kartaa marka in maanta la dhaho shabaab waxaa lagu soo afjarayaa gobolada Soomaaliya oo gobolada lagu beegsanaya? Taas waa culeys aada u fara badan. In waxaana la dareemi karaa hay-adaha amniga inay u baahan yihiin in dad waxgal ah oo amniga daacad u ah oo dowladnimada wax ka qaban kara oona usoo jeedo in dowladnimada Soomaaliya horumarto in talada dalka loo dhiibo, gaar ahaan ciidamada booliiska ninka ugu sarreeya, ragga ugu hare hay-adaha amniga ragga ugu sarreeya. Waxaa kaloo ku dartaa nimanka la yiraahdo nabad sugidda noocyadooda kala duwan in ayagana Duufaan iyo noocyadan Gorgor iyo kulli hay-adaha amniga o dhanba in la bedelo si loo helo amni wanaagsan oo aan laysku halayn amniga magaalada Muqdisho. Teeda kale waxaa loo baahan yahay in dad gaara loo sameeyo amniga magaalada Muqdisho. Dowladda askar way ka buuxdaa oo askar la-aan ma hayso. Waxaa jooga Gorgor, Danabaa joogto, Haramcadaa joogo, Duufaanaa joogo, NISA ciidamada noocyada kala duwana joogo, Waran iyo kuwo kala joogo. 2 milyan oo ciidana magaalada Muqdisho joogto, haddana magaaladii amni darre ayaa la sheegaya. Waxaa kaloo ugu daran marba haddii laysku soo galay gudaha oo madaxtooyadii iyo aaggeeda lasoo weerarayo oo wasiiradii amniga, wasiirka amniga asi keligiis lugihiis ku baxsado dadka iska dhex yaacayo, meeshaas waxaa waye xaalad culusa ka jirto. Waxayna u baahan tahay wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha ciidamada xoogga, taliyaasha dhammaan in la bedelo, howl rag cusub oo lagula xisaabtami karo amniga magaalada Muqdisho in la keeno. Wax badan oo isbedelan waa loo baahan yahay. Xashi Maxamed dowladdiisana way ka gaabisay amniga. Dagaalka ay ku baxsanayso gobolada dhexe ee Soomaaliyana waxaa kasii horeeyo in magaalada Muqdisho horta amnigeeda la sugo. Shabaabku waa run in cadow waaye, waxbay maleegayaan, dhibaatay maleegayaan, laakiin dhibaatada qaabka looga hortagi lahaa in loo diyaar garo waa, Fargodow.
Gooniyo, waxaa la isweydiinayaa maadaama oo Villa Rosa meesha la yidhaahdo ay in yar u jirto madaxtooyadii Soomaaliya, soo lama dhihi karo waxaaba ka dambeeyaba hay-adihii dowladda? Hadda baabuurkan waa baabuur saarufa la sheegay, waa baabuur saarufa, waxa uu soo gudbay ilaa iyo shan jagboonte ayuu soo gudbay. Halkaana baabuur shacaba iyo baabuur kaloon la garanayno oo gudbi karaa ma ay jirto.
Markasoo uma eka in ma garanaysaay. Marka talabaad waxaa kale la sheegayaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta jeer shirqool uu ka badbaaday dee lamaba xisaabi karo. Inkasta oo dadka qaarkood ay haatan farta ku fiiqayaan Mahad Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda, oo laleeyahay ilaa iyo 3 jeer buuba Mahad Salaad hawshan ku guda jiray inuu ma garanaysaa. Talabaad waxaa kaloo la sheegay ilaa iyo 100 tallaabo ayuu u jiraa baa layidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guriga ra-iisul wasaaraha uu degan yahay meesha ma garanaysa ay wax ka dhaceen. Markastoo lama dhihi karo arrintan cid ka dambaysayba, waa arrin fashil ahoo guud ahaanba Xasan Sheekh iyo dowladdiisa hadhaynaysa.
Horta Faragoda waa mahadsan tahay. Horta dadka Soomaaliyeed waxyaabo badan oo kabadbadisa way sheegaan. Dowladda Soomaaliya amnigana ku fashilantay waa sax, Mahad Salaad iyo waxaa in laga shakisiya waa sax, laakiin 100 tilaabo ayay qaraxyada meesha ka dhaceen u jirtaa hadday dheheen waa been. Meesha 100 tilaabo way ka badan tahay. Meesha ay ku taalan waa Boondheere, madaxtooyadana Boondheere kama tirsano, madaxtooyada Xamarweyne iyo Wardhiigley ka tirsan tahay, centerkooda dhexday ku taalaa. Marka horta 100 tilaabo iyo 200 iyo 300 oo tilaabo horta meesha ma aha, laakiin madaxtooyada meel u dhowaa oo amnigeeda la sugo waay. Marka waxaan dhihi karnaa Mahad Salaad haddii oo madaxweynaha Soomaaliya inuu dilo rabo, asagu ma wuxuu ku fikirayaa inuu dalka maamulo oo asagu madaxweyne ka noqdo? Taas waa maya. Mahad Salaad madaxweynaha inuu shirqoolayo oo madaxweynaha dilayo war oo suuqa lasoo geliyo waa, laakiin war 100% saxa ma aha. Teeda kale hay-adda NISA waxaa waye Mahad Salaad madax ka ah, mar walbana shabaabnimaa lagu eedeeya, in hay-ada amni lasoo gudbiyana waa lagu eedeeya oo hay-ada amniga ay wax soo gudbiyeen. Horta shaki kuma jiro in taliyaasha ciidamada iyo hay-adaha amniga iyo qolooyin fara badan oo isku xiran oo dowladda ku jiro inay amniga ay qalqalgelinayaan, shabaabkana ay soo gudbinayaan, shaki kuma jiro. Laakiin cidda ku cunaysa iyo ciddaan ku cunayn kalama garan kartid. Cidda wax laga filan kara oo la dhahayo ciddaas waxbay samayn kartaa, inta lagu dambaabayo oo wax layskaga qiyaasaya faraha ka badan inta saxda ah. Laakiin waxaa muhiim ah in madaxweynaha Soomaaliya oo kala garto dadka xun iyo dadka wanaagsan. Teeda kale waxaa u baahan in jeclaysi iyo kanaa saaxiib ili ah iyo kanaa dhamjiid igala tirsan inaysan waxba lagu fiirine, in qof la qancinayana layska daayo, dowladnimadan loo fiiriyo ninkii wax qaban karo oo Soomaaliya wax horumarkeeda gaarsiin karo, amniga magaalada Muqdisho macnaha wax u tari karana lasoo xulo. Midda kale Xasan Maxamed hadda maanta hadal wanaagsan oo ka dhawaajiyey, wuxuuna amray in lasoo xiro ciidamadii dhammaan ku sugnaay aagaga ee macnaha koontaroolada ay joogeen oo baabuurta ay kasoo gudubtay, dhammaantood madaxtooyada looga yeeray macal taliyaashooda oo weliba ka maqnaa meesha ee markii la joogay. Ciidamada taliyaasha hoostagaana waa la wacay, ciidamada intooda dhammaanna madaxtooyada laga wacay. Marka dhammaantood in maxkamadda lasoo saaro ayuu madaxweynaha amray. Waxaa u malaysaa hadaladii aan saaka aan jeedinayna inuu madaxweynaha uu maqlaya umalaysaaba, sida aan u jeedin oo kale u sameeyey. Ciidamadii iyo taliyaashii kulli waa la wacay. Marka taasna tilaabo wanaagsan waaye, laakiin dowladnimada Soomaaliya in wax ka bedel ayaa fiican. Xasan Maxamuud dadka amniga iyo qalqalka kugu wado inaad ka garatida fiican dadka kale. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxyaaba badan ha lagu eedeeyo, amniga naftikiisa lama dhihi karo 100% ku wanaagsanaay, laakiin madaxtooyada iyo meelaha u dhow inta badan dowladda Soomaaliya oo ka taxadari jirta markuu Farmaajo jooga. Laakiin mar walbaba amni qof 100% sameeye ma jiro. Qaraxi Soobe oo 600 qof ku dhimataba Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyraa joogay. Marka lama dhihi karo qof gooni amni laguma eedeyn karo, sababtoo shacabka magaalada Muqdisho qayb kamid a shabaab ay la shaqeeyaan, nimanka la yihahdo isha ganacsada qayb kamid a shabaab ay la shaqeeyaan, dowladda qayb kamidana shabaab ay la shaqeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa in Xashiikh fiican yahay, Farmaajona fiicnaay, Shariifna fiicnaay, laakiin dad ka hoos shaqeynayo aysan dowladnimada Soomaaliya waxba u dan aysan ka lahayn.
Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa jira oo aan warkeena kusoo qaadanay in ciidamo ka tirsan ciidamadii dalkaasi Eritrea lagu tababaraya qaar ka mida lasoo geliyay magaalada Muqdisho, weliba si dhuumaala. Arrintaasi maxaad xog ka haysaa?
Horta madaxweyne Xasan Maxamed markuu gaaray ee dalka Eritrea wuxuu soo dalbaday in ciidamo 50 qofood oo kamid ah ciidamada, weliba saraakiil u badan, in lasoo siiyo, waana lasoo siiyey, laakiin asaga soomay raacin. Markuu yimida kabacdi ayaa diyaarad khaasa lagu keenay 50 askari, ilaa iyo 10 ka midan waxaa waye saraakiisha oo waaweyn oo ugu sarsareeya howlgalladii waxaa yaqaano. Marka 50kaas askari si dhow Malaysia ayaa lagu keenay magaalada Muqdisho, waxaana laga rabaa inay fikirka iyo tale macnaha ciidamada ay ku biiriyaan howlgallada iyo Soomaaliya ka jiro oo dhulka Al-Shabaab lagula dagaalamaya inay ku biiriyaan. Marka taas ayaa loo keenay, dowladda Soomaaliyana way ka qarisay dadka shacabka ah. Habeen madow ee diyaarad lagu keenay. Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu ka codsay Afwerki inuu 50kaas askari usoo hormariyo, waana loo soo hormariyey. Magaalada Muqdisho ayna joogaan, howlgallada jiidaha inay amniga iyo wax ka sugaan oo dagaalka ay ka qayb qaataan, qaybna kamidan ee amniga magaalada Muqdisho wax ka sugto ayaa loo keenay, laakiin weli maysan howlgelin. Dhowr beri ayay joogaan magaalada Muqdisho, hadda wixii ka dambeeya la howlgelinaya sida wararka nagu soo gaarayaan, Fargod.
Waad mahadsantahay. Waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena, daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey. Waxaa jira in ciidamada lagu magacaabo ama maleeshiyaadka lagu magacaabo Macawisleyda oo in dhawaalaba dagaal xoogan kula jiray kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan labada gobol ee la yidhaahdo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, oo la dhihi karo waaba qeybta midig ama waxa weeyaan kaalin libaax ayay ku lahaayeen kasafaynta goboladaasi, ayaa la sheegayaa in laga dhigayo hubka dhigis lagu samayn doono. Arrintaasi maxaad warkaysaa?
Horta ciidamada nimanka la yidhaha macawisleyda shaqo badan ayay qabteen, howlgallo fara badan ayay sameeyeen. Ururka Al-Shabaabna waxay ka saareen gebi ahaanba deegaanada Hiiraan, waxay kale xoreeyeen Shabeellaha Dhexe, qeybaha ugu badan ayay xoreeyeen. Marka Yuusuf Kabaale oo kamid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dagaalka horena jiidda hore la joogo oo ciidamada la joogay labada isbuuc lasoo dhaafay, ayaa wuxuu ka codsaday ciidanka macawisleyda qeybtooda gobolka Shabeellaha Dhexe inay hubka iska dhigaan, shaqadii loo egmadana ay qabteen, intooda badanna markii laga reebo Aadan Yabaal inay xoreeyeen deegaanada asaga laga soo doorto ee Hirshabelle. Marka wuxuu yidhaahday waad mahadsantihiin, caawa haddaan dhintana waa faraxsanahay, maadaama shaqadii linkugu talagala aa qabateen inaad hubka iska dhigtaan oo hadda kadib iyo tababaro iyo barnaamijyo kale laidin furo ayay noqonaysaa. Marka ciidan dambe macusley wixii hadda ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay u taala hawsha ay qaban lahayd. Deegaanada annaga aan ku dhalno macusleydan aan u sameynana waa xor, waana meel tuulo aan iyo deegaan aana seexan karina ma jirto. Marka waa ku mahadsantihiin inaad hubka iska dhigtaan ayaan ka codsanay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaas wada qabto oo hubka laga wada dhigi.